Waxaa war laga sugaayaa dadkao dhanna ma aha, laakiin qaaraa ka sugaaya. Kolley aanu kuma jiro kuwa ka sugaaya. Beesha caalamka waxaa la dhaho Soomaali inay dhahdo: "Kaalay Soomaaliyey, ahlu jannaad tihiine, muslimiinaad tihiine, mu'miniinaad tihiine, arrimihiina waa idinku isku hagaajiyey, waa idinkaasi isku toosa oo walaalaad tihiine, hor u socda." Haddaad ka sugtaan, Qur-aanka maydan akhrinin. Saas haddaad sugaysaan, Qur-aanka saas ma sheegin. Gadaal yaan loo noqonin. Hal mushkila in haysato Soomaalideennii inay is-aaminaan oo dad akhyaar ah oo maslaxadoon ah arrintooda u dhiibtaan oo arrintii la xalliyo, weli kumayna guulaysanin. Waxaa war laga sugaayaa dadkao dhanna ma aha, laakiin qaaraa ka sugaaya. Kolley aanu kuma jiro kuwa ka sugaaya. Beesha caalamka waxaa la dhaho Soomaali inay dhahdo: "Kaalay Soomaaliyey, ahlu jannaad tihiine, muslimiinaad tihiine, mu'miniinaad tihiine, arrimihiina waa idinku isku hagaajiyey, waa idinkaasi isku toosa oo walaalaad tihiine, hor u socda." Haddaad ka sugtaan, Qur-aanka maydan akhrinin. Saas haddaad sugaysaan, Qur-aanka saas ma sheegin. Qur-aanku wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu." Soo Qur'aan maa? Soo Aal Cimraan ma ah? "In tudiicuu aladiina kafaruu yarudduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin." Haddaad warkooda yeeshaan, gadaal intay idiin celiyaan, from zero laga soo bilaabi doonaa, fatanqalibuu khaasiriin. Waayo, xaggeen aadnaa? Bal inaad kuwaas war ka dhegaystaan, xagga iska dhigtaan, bal waa ka guur moogtahay. Allaahu mawlaakum wa huwa khayru nnaasiriin. Hadduu Ilaahay idiin gargaaro, in yansurkum allaahu falaa ghaaliba lakum wa in yakdulkum, hadduu Ilahay idin hoojiyana, cid wax idiin taraysa ma jirto. Ilahay suu inoogu gargaari marka? Ilahay wuxuu inoogu gargaaraya, Ilahay wuxuu uhi: "In tansuru llaaha yansurkum." Haddaad Ilahay diintiisa u gargaartaan, Ilahay wuu idin gargaari. Waa isku xirxiran yihiin. Marka innaga waxaa laynaga rabaa inaan diinteennu ku kalsoonaano oo walaalo aan ahaano. Muslimiinta maxaa xiriiroo ka dhexeeya? Nabiga sal Allahu alay sl sooma wada jecelin? "Muxamadun rasuulu ullaahi waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriina." Xaggee laga keenay? Innagunbaa isu awood badan. Haddii waraa joog la dhahana, joogaa lii dhahay. War adi dabaal maanta ya akhi, walaalkaa Soomaaliga ee muslimka ah warkiisa maa qaadatid? Maya. Oo see rabtaa marka adiga ad u sheeg saa rabto. Marka hadda waxaa Soomali waxaa la rabaa cid kuu maqan ood wax ka sugi ma jirtee. Soomaaliya horta kala nabadgala. Magaalooyinka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad meel ay joogaanba, qof walbo walaalkaaga kale nabadgeli, kala nabadgala. Haddii sida fiican aan helno oo ummad isku toosan oo is ogol aan helnana, aan horay u soconno. Haddii aan taa la helinna, yaan la isaga darine, tartiib. Hadda magaaladeenna Muqdisho wixii aan ku soo marnayba hadda sibay noo tahay. Dad shaqaysanaaya, howlahooda wata, qabiil qabiil aan isu fiirinaynin. Yacni Soomaali oo dhan meel kastoo uu ka yimaado Soomaaligu, meelo qaarkood waxaa laga yaabaa in yaa tahay, xaggeed u socotaa iyo lais yidhaahdo. Laakiin magaaladan dadka qaar waxay sheegayaan maalan meelay ka imaanayaan, asagoo aaminsan hadduu Muqdisho lagu hadhigo in ama la dili doono ama wax kale ku dhici doonaan, in la og yuhu u maleeya, xataa in la yaqaano. Magaaladuu soo gelayaa, meel walbuu marayaa, wuu iska soconayaa. Cid yaa tahay dhahaysa iyo xaggeed ka timid iyo xaggeed u socotaa ma jirto. Qofkuu isbeddelaa marka wuxuu ogaanaa wixii la isu sheesheegaayo inay waxba ka jirinoo cuqdad dadka dhexdooda laisu abuuraa inay tahay. Soomaali dad isnecab ma aha, laakiin waa la isnecbaysiiyaa. Marka kuwa isnecbaysiinaaya inaana naga raalli ahaada, maxaa yeele isnacayb wax lagu gaaraayo ma jirto natiijo ah, isjacayl iyo walaalnimaa lagu gaaraa. Marka magaalo walba inta joogtaay sida nabadda ay u yihiin ay u joogaayaan, yaan looga sii darin, sideeda ha ahaato.
Inta danta guud iyo musaalaxada wixii ku saabsanna, dadka odayaasha akhyaarta ee warkooda uu soconaayo, inta ishaysata hadday isu keeni karaan oo maslaxayn karaan ha maslaxeeyeen, haddayna maslaxayn karin hadalayayna dhaafin. Kana saasu dhahay, kana saanu dhahay, kana saanu dhahay, ma hadalay taagan tahay. Laakiin intaa wax ka sii dambeeya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, qofkii maanta ku baaqa oo yidhahda saas si aan ka duwanaan wadaa, waxaan filayaa inuusan helaynin cid taageerta. Waxa taageera laga sugaana waa shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliyeed asay arrintu ka go'daaye, dhammaan aan ku heshiino nabad inaan qaadanno. Haddii adiga xataa lagu dulminaayo, waata hadda aan tilmaamayna adduunyada ayaaban la joogaynine, wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Qofkii dulmi ka shaqeeya meel lagu sugaayaa jirto oo imaan doono, oo nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam, xuquuqda wax ku kala maqan waad gudaysaan ood gudaysaan ilaa maalinta qiyaamaha. Labadii riyood ee midna geese ay lahayd, midna ayna geese lahayn, ee tii geesaha lahayd ay hardiday midda aan geesaha lahayn, middii aan geesaha lahayn intii geese loo yeelo ayay ka gudanaysaa intay ku dhufatay. Kadibna waxaa la dhahayaa kuunuu turaaban, carro noqda. Maalinkaasaa dhiman. Qofkii hataa awood iyo waxbaan sheeganaya hebeo yidhaahda, waa loo sugaa le bes. Maalmuu iswaalwaalaa, uu iswaalwaalaa, weligaaba adduunyo qof soo afjaray waa la waayey. Adugu marka toosna un khayrka ka shaqee, diinta ku dadaal, ummadda islaamka anfac. Haddaad wax u tari karto wax u tar, haddaadan waxba u tari karinna dhibkaaga ka dayso. Waa xadiis nabi sal allahu alay slam. Nabi wuxuu uhi subax kastoo waaga uu beriyo qof kasta sadaqaa laga rabaa. Markaas wuxuu rasuulka hadduusan haysan wuxuu sadaqaysto, wuxuu yidhi gacantiisa ku shaqeeyo waxa sadaqaysto. Markaas hadduusan shaqo helin, wuxuu yidhi khayrka dadka ha u sheego, hadduusan u sheegin, waxaa qof dhibaataysan ha kaalmeeyo, hadduuna kaalmaynin. Kulli markii lasoo wada xidhno, nabig wuxuu ku yidhi yumsiku can ishar, dhibka dadka ha ka daayo bis. Dhibka dayntaas dadka uu dhibka ka daayey ayaa sadaqa u ah. Marka haddaadan waxba dadka u qaban karin xataa iska nabadgeli le bis. Haddaad wax u qaban kartana waxaad u qaban karto u qabo. Marka ummaddan waa ummad muslim ah, saasayna ahaan jirta, wayna ahaan doontaa. Dhulkeeda waa la yaqaanaa, cadowgeedu si kastoo isugu diro, si kastoo oo isugu laayo, dadun baa u soo bixi doona ahlu khayr ah oo dhahay war idinku cadow isuma tihin, walaalaa tihiin. Qofkii xumaan ka shaqeyn taariikhdaa qoraysa, qofkii wanaag ka shaqeyn taariikhdaa qoraysa. Qof walbow intaad khayr ka shaqayn karta khayr ka shaqee.